Door waxalyeeya dacada haweenkeenu wadoor waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka ee qoyska oo toddobaadkiiba hadaan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qaybgalaya markaasi oo suudiyaha iminka igula sugan Farxiyo Maxamuud Yuusuf oo kamid ah gabdhaha ka shaqeeya warbaahinada ku yaala dalka, iyo sidoo kale Nimco Xasan Cabdi oo ah xogayaha abaabulka NUSOJ. Barnaamijka intii aanan gudagelin daawadayaal, marka hore ciwaanka aan rabnaa inaan ka hadalno ayaa wuxuu yahay sidee loo joojin karaa wararka been abuurka ah ama wararka been abuurka sida loo xakameyn karo. Barnaamijka sidoo kale waxaynu ku eegeynaa gabdhaha saxafiyiinta iyo caqabadaha markaasi kasoo wajaha iyo qaabka looga gudbi karo inta ay ku guda jiraan howlahooda shaqo ee saxaafadeed. Waan idinkaga mahad celinayaa mar kale, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka qoyska ee telefishinka qaranka. Farxiyo, Nimco, aad ayaa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee markaasi ay ajiibteen. Soo dhawaada.
Waa ku dhowna.
Waa tahay, mar kale waa idinkaga mahad celinayaa fursada quruxda badan ee maanta ay siiyeen walaalahayga Farxiyo iyo Nimco. Barnaamijkeenii ayaan sii gudagalaynaa. Shalay waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha aragti wadaagga xakameynta wararka been abuurka ah, markaasi ay soo qabqaabisay wasaaradda warfaafinta, taasi oo ujeedka ama gobodhiga u ahaa sida loo joojin karo ama loo xakameyn karo wararka been abuurka ah markaasi bulshada dhibaateeya ama dhibaatada baahsan u geysta. Barnaamijka sidaan hore inkuu sheegay, Nimcay Farxiya ayaa markaasi igala qaybgalaya oo qayb ka ahaa gabdhihii markaasi ka qaybgalay shirweynahaasi goobjoogka ahaa. Shirkaasi iyo waxyaabihii kasoo baxay iyo sidoo kale waxyaabaha kale oo markaasi barnaamijka aan kaga hadlayno ayay markaa aan kaga wareysan doonaa hadduu Eebo weyne karaa noqdo. Waxaan ku bilaabayaa Farxiyo. Farxiyo Maxamed Yuusuf waxaa kamid tahay gabdhaha warbaahinta ka shaqeeyay muddo dheerna saxaafadda ku jiray. Bal Farxiyo, intaana gudagelin ciwaankeena ahaa sidee loo joojin karaa warka been abuurka, shalay waxaa kamid ahayd gabdhaha ka qayb galay barnaamijkii shirweynihii xakameynta aragti wadaagga wararka been abuurka. Bal maxaa ka faa'iiday shirkaasi, muxuuse ku saabsanaa inta badan?
Aamina, waa mahadsan tahay. Sidoo kaleeto saaxiibada kaleete dhanka kaamirada naga caawina ayagana way mahadsan yihiin. Waana horta ku dhowahay mar kaleeto barnaamijka haweenka. Haddaan ku laabto su-aashaada, ka farxiyaan hortan waxaan dhihi karaa waxyaaba fara badan horta ka faa'iiday. In maantay qofka bini-aadanka aadan wax uusan jirin aadan ka sheegin, dalkii aad ku dhalatay oo muxuu ahaa aad ku abtirsanaysa, sidoo kaleeto waxyaaba qaldan oo been abuur aadan ka faafin, iyo in waxyaabaha been abuurka naftirkoodaba ay yihiin horta inay xaaraan yihiin, sida culamada meesha noogala soo qayb gashay ay noo sheegeen. Sidoo kaleetana haddii been abuurkan la sameeyo ay ka saameyn badan yihiin waxyaabaha kaleeto, sababtoo ah waxa been abuura qof markii loo gudbiyo bulsho, hadda walow social media dadka awood badan ee hadda ay u adeegsadaan oo u badan yihiin, in warka been abuurka si fudud uu dadku ku gaaro oo maxay ahayd oo dadka dhan ay dhaqsi wada maqlaayaan, xogtii wada gaarayso, haddii dib loo baarana la leeyahay waxaan waxba kama jirin. Marka waxyaaba fara badan oo ku saabsan been abuurkaasi waa ka fahanay, saameyn badanna inay dhalan karto waa laisla soo gartay. Intaasna waxaa laiskula eegay in saaxiibada warbaahinta keliyana aysan ciladu ahayn, qof walbo maanta social media isticmaala, camera haysta ama mobile wax ku duubi kara, wax uun sheegi kara naftirkiisa inuu isagana qayb uu ka qaadan karo. Marka wariyaasha naftirkooda marmar qaladaad wuu ka dhacaa, laakiin ma badno. Ayadaasna waxaa waaye in mar walba muhiimadda la saarana waa lagu eegay. Wariyuhu inta badan wuu ku tababaran yahay in wax been uusa sheegin, sababtoo haddaad maanta qofkan ku dhageysanayo ama ku daawanayo aad been u sheegto, way adag tahay in maalinkaas uu ku aamino. Marka Soomaaliduna waxay dhahdaa beentaada badan runtaada dambe u baastartaa.
Ma la isdhihi karaa marka wararka been abuurka ah inta badan dadku waxay yiraahdaan social mediaha waa bad, qof walba hadda weriyo noqday. Facebooka oo kale marka aan pagekayga wax soo geliyo ama aad soo geliso oo kale, wararka markaasi aan la tix raaci karo, macnaha meel loo tix raaca ma lahan. Wararka been abuurka ah meelaha kale ku qoran karo, ana daar wax iska soo qorto, aad wax iska soo qorto. Bal ka waran dadka oo isticmaalayo page-ajka oo kale, qayb ma ka yihiin?
Horta Qeyb weyn weyba ka yihiin, ayagaa kow ka ah. Wax kaleetana ma keenayso, dalku aan iska ognaha waa dal uun dhalinyarada aysan shaqaan badan aysan ku haysanin. Haddana social media wuxuu noqdaa meel bariis raadis ah. Marka dadkiina haddaadan balaayo iyo waxaana jirin aada u sheegina, cid maanta ku daawanaysa ma lahan. Qof walba wuxuu lacagta ku helayo waxay tahay inuu beentaas sheego. Marka saameynta ugu badanba meelahay naga soo gaartaba waa halkaas, sababtoo qof walba page uu samaystay, muuqaal wuxuu muuqaal ku duubto haystaa, wixii duubaa horuu ka gelinaa meesha, wuxuu edit gareynayo iyo wuxuu sharci saxaafadeed ma lahan.
Wax usii tafatiraayo ama sharci saxaafadeed.
Ha, ma lahan. All in one asagaa isku ah, asagaa soo duubanayo, asagaa baahinaayo, asagaa codeysanaayo. Cid maanta kula xisaabtamaysa ma lahan. In inta dowladda ee iyada budget barnaamij u sameyso oo wax uun halkaas ay kasoo gasho mooye, cid hadda xakameyn karta ama haddaad maanta Aamina ama anigii Nimco meeshan joogna aan dhahna, "War hebelow, beentan daa," waxaa waaye, walaal, ilmahayga bariiskooda meesha iska dhacsanaahe, iga leexaa meesha taal.
Hayga ciideyn.
Marka adiga awood uma lihid.
Sax, waa isbarbaleen kale.
Marka social media inta uu jiro, sa aniga hore u sheegay, way jiray been abuurka.
Socdo.
Haddana social mediahiina dadkiina bariisay ka raadinayaan. Maanta hadday dowladda tiraahdo wixii waa la kansalaana, dadkan aday kugu soo maqan yihiinoo inaad uun mashquulisidoo waxay ku madadaashaan ay helaan waa waxay bahalkii mar walba ay u baahan yihiin.
Dhanna faa'iido waaya laga leeyahay oo madadaalo ahaana macnaha.
Ha, dhanna horta madadaalo horta ma noqon karto been abuur markii laga hadlaayo, sababto waxaa laga yaabaa in reere ama familo ama qabiilo la yiraahdo in la isku diro, in maxay ahayd qof maanta aana waxna kaa galabsanin inta qabatid aad dhahdeed alele asagaa diiradda saarayo soo lacagta oo kista igaga bixiyo just asaga. Marka qofkiina si isbaara dadbanna way u tahay. Marka sideedaba horta social mediaha siduu u soo batay, been abuurkii dalka laga bixinaayay ama shaqsiyad laga bixinaayana zaaid u sii faafeen.
Waa tahay Farxi, waa kugu soo noqonaa markan. Nimco Xasan Cabdi ayaa markaasi siineynaa isla su'aashii. Farxiyo, ka waran bal aragtidaadii shirkii shalay waa ka soo qayb gashay, qodobo badanaa meeshaasi looga dooday, bal ka waran adi aragtidaada.
Aamino, marka koowaad iyo marka labaad waan kaaga mahadcelinayna martiqaadkan barnaamijka haweenka iyo dhammaan wiilasha kaamirada inoo hayo. Dabcan muddo 2 cisho ah ayuu shirkaasi ka socday Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray been abuurka iyo sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu faafo iyo waxyaabaha dowladda laga rabo iyo diiniyan iyo dhaqan ahaan waxa keeni karayo in been abuurka ama in qof la ijaafeeyo uu sii socdo. Shirkaas waxyaaba badanaa looga hadlay, doodo badanna way dhaceen. Marka anaga aan fiirino ka suxufiyiin ahaan, beenta aad bay u faaftaa, sababtoo anagu hadda saddexdeena meesha fadhino, haddaa Twitterka ama Facebook aan dhahno wasaaradda warfaafinta waxaas hadda ka dhacay, qof walba way qaadanaya. Kama soo dhici kartid inaad dhahdid warkaas been u ahaa. Dad badanaa ku soo xigana ama sii qaadana ama dadaa waxaa laga yaaba inay sii faafiyaan.
Maadaama waxay isleeyihiin qofka weriye waaye, Warka uu qorana waa saxan yahay.
Qofka wariye waayo uu dhahaa.
Inta badan dadka bulshada waxay ka dhaadhacsan weriyaha warka uu qoro taftir ma u baahna, wuu saxan yahay.
Wuu saxan yahay. Aada weyn. Marka waxaa suurtagal ah waraad adiga maqashay laakiin si qaldan kuu soo gaaray oo adigaad u qaadato war sax inuu yahay, ina aniga ii sheegtay, anigii aan Farxiyo u sheegay, Farxiyo qof kale saas intuu u wareegsaday uu bulshadii ku gaaray.
Sax.
Xiliyadii hore waa ogeedo taleefanadu way iska adkaayeen, in hooyadaa oo xataa tuulo joogta ama meel kale joogta xataa ay adkeed in ay warka ay gaarto, si kale loo gaarsiin jiray.
Kadibna gaarto.
Laakiin hadda one minute ayaa waxaa laga yaabaa adduun weynaha intaasoo milyan xataa inuu codka ama kilibka aad soo gelisay warbixinta ku saabsaneed in ay fiirsadaan, laakiin kama dhaadhici kartid warkaana been ahaa. Marka waxaa mar walba looga baahan yahay si loo yareeyo arrintaas waa in mar walba dowladda ay ka hadasho waxyaabaha dhaca. Tusaale oo kale, hadda dhacdaa waxaa ka dhacday Masagawaay, Dad badanaa si kale ugu falceliyey. Dowladdii jaanis ayadaa siinayso dadka been abuurka sameynaya. Jaaniska waxay u siinee, waxaa la rabaa ka hor inta ayagu ay hadlin ee bulshada ay ka dhaadhicin wararkaas been abuurka laga dhaadhicin, waa in ay si saxan ayada u sheegtaa waxyaabaha jira. Waxyaabaha jira marka bulshada loo sheego oo ay dowladdii ama maamulka meesha ka jiray ay dadka ka dhaadhiciyaan, been hawaaska cid dhegeysanaysa ma laha. Laakiin marka aad dowladdii ay gaabiso, been hawaaska wuxuu helaa fursad. Bulshadana waxay isleeyihiin, waay ee arrinta dhacdada dowladda maxaysan uga hadlin? Waa run, waxbaa ka jiro, saan waaye, inta waaye, saan oo kale.
Waa tahay. Soo naftirkeeda laysma dhihi karo dadka bulshadoo kale, wariyaasha keliya aan ahayn, xitaa dadka dhan wada wariyey wada noqdeen.
Kaamirada la bartay dad badan. Hadda waxaa laga yaaba iskuulaadka hadda Xamar ee laga barto mihnadaha saxaafadda ama aan iraahdo kaamirada, dad badan ayaa bartay, magaalada la soo galay.
Oo wariyaba ahayn, wariye soo galay.
Wariyana maahan. Haddoo kale meelaha dalxiiska oo kale markaa tagto, dadaa kaamirada wato, sawiray ku qaadaan, way ku ganacsadaan, qaar kale si kale uu isticmaalo. Marka hadda dhacda marka inta ka dhacdo, wariyihii oo kaamirada iyo gaarigiis oo shaqada sugaya ayaa waxaa laga yaabaa inuu mid kale meesha joogo uu leef iska soo galay.
Wato oo live soo galay.
Dhacdadii laga yaabo xataa meeshaas in ay ku bajartay. Waxaa marka
Social balbalaadka social media.
waxaa keenaysa bulshadeeni oo wada naqatay bulsho wada wariye, wariye akayaal waa kuwaas, wariye lama dhihi karo.
Wada wariye.
Sababtoo ah tusaale oo kale, marka aniga wasaaradda ka shaqeeyo warfaafinta oo kale, warka been abuurka ama warka qaladka aniga iga dhaca markaan sheego, isla marka wasaaradda ama xarumaha kale warbaahineed ee madaxa bannaan waxay sameynayaan apologize ay ka bixinayaan. Waxay leeyihiin warkaas sidaas saas oo ahay, saacad hebel ka baxay, waxaan ka bixinaynaa. Laakiin taas laftirkeeda dadka waxay leeyihiin waa beentiis, waa loo soo hanjabay, ka bixiyaa la dhahay, apologize ka bixi. Ilaan waxay u baahan yihiin xasarad inuu warkaas uu sii abuuro loo baahan yahay. Marka wararka been abuurka marka way badan yihiin. Inta badan waxaa ugu badan aan iraahday, inta badan waxaa ugu badan argagixisadoo kale.
Marka misdhihi karnaa
Marka ay goobaha ay joogaan ama meelaha ay joogaan, inta badan propaganda waxay isticmaalaan oo been abuur ah.
oo warar been abuur faag eh.
Hadda dagaalada socdo meelo badanaa laga saaray. Marka propagandadaas maamada guriga joogto ee aan oo TV-ga daawato ama taleefonka haysto, wiilkeeda tusaaya sawirada, laga yaabo wiil ay daris yihiin sawirka meydkiisa in la tuso, hooyo hebel saan waay, saan waay.
Sax.
Maamadii markaa dismuraale noqone, dadka dhanaa nooc kale noqonaya. Laakiin taa bedelkeeda haddii dowladda dhankeeda samayn lahayd, marka waxaa la leeyahay is okay waay. Laakiin dowladda keli waxaa aniga mar walba ku codsan shan aan ku celiya, war soo bandhiga waxyaabaha rasmiga si bulshadu ay u aragto waxyaabaha rasmiga ee ka jiro, si been abuurka iyo faafinta dacaayadaha ay meesha uga baxaan. Hadda kale TikTok waa arkay heer waxaa laisla gaara xataa argixisada ee TikTok isticmaasho. Waa dowladda in waa in qudheeda xataa ay xag dhankaas hadba meeshii la aado.
Ee dhinaca kayso ee u badnaa
Dad baa hadda diintoo kale, diinteen Islaamka oo kale, aayadihii hadda la qalday oo qof walba see rabto ee u isticmaalaysa.
u isticmaalayso
Marka bulshadu waxay u baahan tahay dad dhaba sax ah ee gaarsiiya.
ku toosiyo
Laakiin hadda waxaa arkay dad qaarkood siyaasiyiin ama dadaa lacag weriyaha ku siinaa ama weriyo okey ku siinaa, wuxuu leeyahay warkaas markaas sheeg, aniga aad isma arkin, lacagtaada qaado. Ama muxuu sameynaa ma taqaannaa? Familkiisa ama oday dhaqameedyadiisa ayuu shirinaa, hotel u qabanaa, asaa qabanaya hoteelka.
Hoteelka uu qabanaya
Hoteelkuu qabanaya, wuxuu leeyahay taga, hadla, siyaasi hebel weerara, reerkan wax kuma lahan, reer hebel laba kursi lahayn, hadda kursi saddexaaday si xun u dhaceen. Odayaashaa qaylinaya. Markay hadlaan ee qeyliyaan oo asigana gadaal uu background uu ka taagan yahay, beri maxaa imaanaysa haddana?
Isku dhacay maanaya.
In tiimkii kale ay hadlaan, haddana qolada kale hadlaysa, meesha maxaa ka dhacaya markaa?
Ay Isku dhaca isku imaanaya xasaradihii.
Isku dhaca imaanaya. Marka xasaradihii ay qayb ka tahay. Laakiin warbaahinta si wanaagsan ee hadda marka loo isticmaalo, tusaale oo kale, dhawaan waxaa jirta taraafikada oo kale dhacdo ay ku sameeyeen isla askari ka tirsan dowladda oo ay ku dhibaateen xarunta taliska ee taraafikada.
Sax.
Keli baa soo baxay, Facebook iyo meel walbaa lagu shaaciyey.
Sax.
Booliiskii dadkii oo arrinta geystay ay hadda gacanta ku soo dhigeen. Markaas oo kale is okay, dhibanihii hadda waxaa laga yaabaa inuu cadaalad helo. Marka taasoo kale markii aan sameyno is okay.
Cadaalad
Tan kale waxaa jirto bulshadii mararka qaarkood wariyaasha ayagaa dhibaato leh. Bulshadii waxaan barnay wax la yidhahda dhibaato.
Abuurid.
Maamadii soo kacday saaka waxay rabtaa idaacaddii shidane dhaag. Markay shido waxay maqleen Wadada heblaa la dhisay, madaxweynaha inta dhagax dhigay, ra-iisul wasaaraha wuxuu sameeyey inta, wadanka barwaaqo noqonaa, wadanka saawa. Markaas waxay leedahay, war afka dowladday ku hadlaayaan, iga leexi. Waxay aadeen idaacad kale, sideedaa ku dhimatay, laba dhaawaca, siyaasi hebel reerkiisaasay dheheen, kursiga tuugnimo kusoo dhacay, hebel saawa kursiga laan haysta. Marka waxay u baahan tahay xasanadaas, waxay leedahay markaa meeshaan aabo top news u aragtaa. Annagaa markaa barnay. Markaa taa bedelkeeda waxaa loo baahan yahay
Hal aan kaa dhex galo meesha hadda sheegtay waa sax. Markii idaacadda oo ay la shito, idaacadda ka hadlayso wararka wanaagsan, intaba dadka ma dhegeysanayaan, waxay dhegeysanayaan wararka dagaalada inta Warkaaga hadduu dagaal ku bilaabanayna aan la dhegeysanaynin, adi soo laisma dhihi karo wararka, maadaama dadkii inta badan meesha ay raacsan yihiin xasaradaha, wararka aanan laga fiirsanin, taas ah waxay keeni kartaa in wararka been abuurka wariyaasha ku bataan.
iyo xasanada. Hadda waxaa suurtagal aamin adigoo wasaaradda warfaafinta ka shaqeeyo oo war wanaagsan aad ka deynaysa TV-ga idaacadda, inaad beed gaar ah aad adigu u leedahay oo aad leedahay soo yaaca, soo yaaca, saan isaan waa hal share gareeyo, 1000 bisaa haysanaa, 2000 naqda, 3000 naqda, soo socda. TV-ga kama deynaysid.
Page-kayga kasii
Page-kaaga masiibada ka wadaa, intan waxaa ka wadaa wanaag. Marka double face uu qofka naqanaa. Marka wariyaal badan hadda mihnadii ka tega ama xarumihii ka tegaa waxay samaysteen pages qaarkood wanaag iyo waxba ay ku sameeyaan oo ay waxyaabo kale ku sameeyaan oo dabagal iyo reactionaa la bixinayo, hebelaa la bixinaya. Reaction naftirkiisa isku darnimo waayo. Qofaa hadlaysa waxaa leeyahay reactionaa laga bixinaa, waa lagu taraaraxaa qofkaas. Waxaa leeyahay qofkaas soo badaysa, waxaa leeyahay qofkaas lagu taraarax yuu yahay, hebel hebel waay. Adigoo lagu aqoonin ayaa waxaa laga yaabaa koo kaloo in adeerka ah oo ku difaacaya iyo koo kaloo kaa soo horjeedo in ay isqabsadaan, labadoodna aadan aqoon u lahayn. Marka bulshada noocaas oo kale ah aanagu ku dhex jirnaa. Marka suxufiyiintu waxaa mar walba looga baahan yahay ka dabatag iyo ka hortagaa la yihahdaa inta badan booliiska inta badan isticmaali. Marka waxaa la rabaa inaan anaga noqono dad bulshadooda wax saxan u sheego. Dadka xarumaha warbaahinta ka shaqeeya waa dad laga daba tegi karo, shuruucyo leh, laakiin qofka kaamirada jidka la taagan oo page kale lama sameyn karo. Waxaa aan kugu daro, waxaa kaloo jirto qaraxoo kalea hadda Ilaahay nooma keena ameel ka dhacay, qofka wariyaha wuu imaanaa, yuu wareysana mataqaana, qof meesha joog, goobjoogaan ahay uu kuleeyahay. War goobjooga inuu ahay adiga maxaa ka ogtahay? Xataa kii qaraxa dhig inuu yahay maxaa ka ogtahay adiga? Waa wareysane. Markaas waxaa laga yaabaa asoo biri 2 maalin kadib waxaa maqlaya asoo shuuta oo dhahayo qofkaas hebel hebel uu ahay, oo ama ciidamada ammaanka meel inta saareen aa laga yaaba inaad ku aragto maxkamadda asoo saar, adigana goobjooga usoo wareysa. Ani waxaa inta badan waxaa dhihi lahaa adduunka u necbaa intaan miinada ku jiray weliga goobjooga aan wareysan, sababtoo ah maxaa keena asiga ya qofka waxaa laga yaaba markuu gow wax ka dhacan qof walbaba carareeb maba laha wax la yidhaahdo dareen kale, laakiin asiga wuxuu la soo taagan yahay saasi saasay ahay, hebelo hebelo waa. Qofka wariyihii wuu qaadaa shab aba boolisa ku hadla, afhayeenka booliiska inta kusoo istaagaya, saasi saasi saas ahayd. Kahor maxaa idaacadda maxaa ka aqrisay? Gaariga noocaas waa saas uu ahay. Booliiska muxuu kuu sheegay? Si kaloo kuu sheegay. Marka aad dadka kala dhici adiga dadka adiga maa iskale markaa ya dadka waxaa adiga soo Been uu noqonaa.
Been noqonaya.
Marka mar walba waxaa fiican inaadan ku degdegin wax walba.
Waayahay, xogay aada mahadsantaa, waa kugu soo noqonaa. Markaan Farxiyo aan markaasi ku laabanaa. Farxiyo, gabdhaha ku jira mihnada saxaafadda door markaa intee la eg ayay ka qaadan karaan?
Horta dumarkeena kheyr Allaha siiyo. Dumarkeena markii dalka burburana qayb kumaysan lahayn. Hadda been abuurkan iyo balaayadan laga cabanayana waxaan anugu aaminsanahay inaysan ayagu qayb ku lahayn. Sababta saas u leeyahay waxa ay tahay dumarkeena pages way leeyihiin markii laga soo tago inay warbaahin ka shaqeeyaan, laakiin ayagu ma ahan kuwo ku mashquula inay maantay wax balaayo oo aan jirin inay sheegaan. Kuwo mashquulaan ama madadaalo ku mashquulaan ama in taariikhiyo iyo waxyaabo kaleeto arrimahan bulshada ku saabsan inay ka hadlaan, laakiin ayagu inta badan xoogga ma saaraan inay balaayo un sheegaan, dad iska horkeenaan, inay dad isku balamiyaan, in muxuu ahaa isheeg wax qof aanan aysan aqoonina ma galaan oo macnaha been kama sheegaan, been abuur kama sameeyaan. Dalkana markii laga hadlaayana kuma lahan ayaga door ah inay dhibaato un horseedaan. Taa bedelkeeda inay dadka madadaaliyaan, in muxuu ahaa bulshadii waxyaaba ka qarsoonaa ay usoo bandhigaan unbay xooga saaraan.
Marka anigu waxaan aaminsanahay gabdhuhu marka laga hadlaayo in aysan hadeertaanba door ku lahayn been abuurkan la faafiyo, taa bedelkeedana ay arrimahaas bulshada iyo madadaalada ay ku mashquulsan yihiin. Haddii hadda la yiraahdana dhankiina ka qayb qaato, maxay ahayd, been abuurkaas la joojiyena, ay ayaguna diyaar u yihiin gabdhaha ee warbaahinta ka howlgala. Ayagaasa waxay isugu jiraan kuwa hadda warbaahinta ka howlgala iyo kuwaan ka howlgelina pages isticmaala. Marka kaalin muhiim ah horta way ka qaadan karaan, taasaan aaminsanahay.
Maasha Allah, waa tahay, waan kugu soo noqonaa Nimco. Sidoo kale isla su-aashii, bal aragtidaada gabdhaha saxafiyiinta sidee kaalintee la-eg markaasi ka qaadan karaan in ay joojiyaan ama ay yareeyaan ama ay bulshada waxyaabaha loo baahinayo ay xakameyn karaan ama xakameeyaan wararka been abuurka ah?
Horta hala joojiyo, cid joojinaysa malaha, aan ku sheego, laakiin maxaa yiri, sidee wax uun Ha, wax uun le waay.
xakameyn.
Horta sidaa sheegto walaasha Farxiyo, gabdhaha suxufiyiinta horta waxay ku ammaanan yihiin inaysan ka mid ahayn dadka la yiraahdo been abuurka. Anaga waxaan ugu imaanaysiin oo keliya barnaamijka haweenkaa la qabtay, ganacsiga sidaas sidaas waaye, marketingka, fanka iyo suugaanta, meelo waxaa waaye oo qabow oo yar yara unbaa laiskugu imaanaya, TikTok intaasaa ka adagna anaga, laakiin xasarad kale, muusikada iyo heesta soo baxda anaga hanala weydiiyo ya, laakiin xasarad kale ma jirto oo gabdhaha suxufiyiinta. Laakiin waa laga yaabaa in gabdhaha kale aan mihnada saxaafadda ku jirin inay jiraan gabdho kale oo TikTok waxyaabaha kaas isticmaalo kale iyo dadka isku caaya ama dagaalka marar qaarkood xataa qabaa'il waxaas isku bedelaya way jiraan. Laakiin marka annaga maadaama aan ka hadleyno arrin saxaafadda ku saabsan, annaga taas waa kaga fiicannahay. Waxaana suurtagala dee sida inaan tabliiqa camal in aan inta isku abaabulno, bal aan dhan wax uun aan yareyno, waa wixii wax maqlaayo, inta kalena ayagaa maqli doono, sababta raggan Soomaaliyeed waa dad fiicano inta badan tixgeliya ee dumarka. Marka waxaan dhihi lahaa, ilma adeeryaalo, dalkan anagaa iska leh, dadkiisuna waa inaga. Marka inaan been abuurka inta badan aan yareyno, horta maba joojinaysin, anaa ogey.
Almeen aan yareyno.
Almeen hala yareeyo.
Waa tahay, waa arrin fiican in la yareeyo, ila wax lama wada joojin karo. Shalay Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu dhahay idinka iska daayay inaa waxay hayto wax ka qabataan, micnaha amnigaa laga hadlayay.
Aad u weyn.
Markaas arkayay wuxuu yiri waxaa mala joojin kara, hadalkaagaan ku keen, micnaha lama joojin karo laakiin aan xakameyno.
Wax in laga bedelo, sababtoo ah bulsho intaasoo sano intaasoo wax laga dhaadhicinayo. Hadda tusaale oo kale, qof wadaad hadduu inta yimaado wacdiyo, viewska waxaa laga yaabaa inuu sideed toddoba qof uu gaaro. Adiga barnaamijyada markaa geli sidaas oo kale, laakiin markuu soo aruuray reer hebel reer hebel waayay aba markuu waxaa laga yaabaa 10 minute asagoo ku jiro hawada ya intaas oo uu daawado, intaasoo share, intaasoo kale ay ka hadashay. Markaa dadku waxay rabaan dad ku shaqaysto ya oo waalo un bay rabaan maahane. Marka waalida
Waa tahay, waa kugu soo noqonayaa anagoo gudagelayno qeybaheena kale. Markaan shirka ayaan rabaa inaan ka baxo. Farxiyo, maxaa isdhihi kartaa gabdhaha doorka ay ka lahaan karaan inay kaga qayb qaataan xakameynta wararka been abuurka ah? Dumarka saxafiyiinta ama saxaafadda ku jiro, saxaafadda waxaa laba seef laba aflaa. Maadaama aan nahay dumar, haddana warbaahinta ku jirno oo bulsho badan ay nagu xiran tahay, bal ka waran dhanka wacyigelinta, sidee gabdhaha uga qayb qaadan karaan?
Horta dhanka wacyigelinta markii laga hadlaayo, anaga meelahan ku fiicannaha waaba halkaasba. Anaga wax isdagaalayo iyo wax isburbursanayo tabarteenaba ma aha. Horta door fiican way ka qaadan karaan. Tusaale waxaan ugu soo gudbin karaa oo kaleeto in ururo waxaa jira magaalada ka howlgalo warbaahinta markii laga soo tago oo gabdho ay ku midaysan yihiin ama gabdho uun magacii warbaahinta ka wata magaaladii jooga, in ayaga intay is aruuriyaan ay dhahaan: "Ilmo adeeryaalo, horta sidee waxaan ku xali karnaa anaga doorkeena meeshaan ku jiree, sideen muxuu ahaa barnaamijkan uga qayb qaadan karnaa?" Dan aragtiyo laisla wadaago, kadibna xalkiisii iyo sidii ficil ahaan wixii loogu bedeli lahaa barnaamijkaas lagu xaliyo.
Waxaana aaminsanahay haddii dumarka warbaahinta ka howlgala ee dhexda u xirtaan barnaamijkaasi inuu meesha ka baxaayo, walow uusan dhammaanaynin, laakiin kastoo inuu soo dhawaanayo wax uun ka xalismaa ayaan rajeynaa dualeedin.
Maasha Allah, aada ayaa umahadsan tahay. Waqtiga ayaana sii kuraaraya, markaan qeybaheena kale ayaan usii gelaynaa.
Intaada qeybaha kale u gelin, waxaan rabay arrintaas ku saabsan. Dabcan shirkan wasaaradda warfaafinta qabatay. Waxyaabaha looga baahan yahay waxay tahay waxyaabihii ka soo baxay shirkaas muddada 2da cisho ahayd in la dhaqangeliyo, bal si ficil ahaan dhaqangelin in loo baahan yahay, in wariyaasha ay helaan access information ama helitaan xog. Markay warbixin markay soo helaan dowladda wax lagu dhaleeceeyo, waa in qudhooda sida ugu dhaqsiyaha badan qofka wariyaha ah uu ka jawaabo. Haddaysan jawaab laga helin, jahawareerka qayb ka mida ayuu noqonayaa. Marka waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadka inay jiheyso dowladda looga baahan yahay. Waxaa sidoo kale looga baahan yahay in la sameeyo fariimo wacyigelin ah oo xataa dowladdii iyo warbaahinta madaxa bannaan oo hal meel ka wada duuleyso, in fariimahaas warbaahinta madax bannaan ayagana qudhooda ay sameeyaan, in dadka wararka been abuurka sameynayo ee lacagaha wato in la yiraahdo niyahow aan kala xishoono barnaamijkaas sidaas sidaas. Marka isku xirkaas guud oo warbaahinta madax bannaan iyo dowladda in la sameeyo, in deg deg dowladda jawaab ugu bixiso wax walba oo dhaca, waa inay heegan ugu noqotaa, sababtoo haddaysan heegan u noqonin beri kama hadli karto warkan beenuu ahaay. War 48 saac hawada ku jira oo dadka dhan oo cunuga yariiska xataa dhabaq ahaan u maqle, cid ka daba qaban karta ma jirto. Laakiin markuu waxa uu qoyan yahay, waxaan dhihi lahaa hala xakame raadkeeda ha laga hadlo.
Waayahay, aada ayaa umahadsan tahay xogaye. Nimco Xasan Cabdi waa xogayaha abaabulka NUSOJ. Shirar badan oo NUSOJ aa kaga qayb gashay, doorka haweenka adoo matalaysidna waan arkayay. Intaana marka waxaan rabay barnaamijkeena shirka markaan kaga soo gudubno in qaybta kale, waqtigana aada ayuu nooga sii kulaala, anagoo soo kogoobaneyno. Bal arinka ugu dambeeya, gabdhaha saxafiyiinta ama gabdhaha ka shaqeeya mihnada saxaafadda ku jiro, caqabado fara badan iska heystaala. Marka maadaama adii xogihii tahay, gabdho badanna leader haddan u tahay, bal ka waran gabdhaha caqabadaha saxafiyiinta ee heysta ee goobaha shaqada ka heysta, ha ahaataane ay tabayaan in xilalka sare ayna leeyihiin aan la qaban karin, waa nala diidaya, iyo gabdhaha aaminsan in ay meel sare aadi karin oo kaliya ay ku kooban yihiin inta yar gudaha ay ama riboodka warka la doonayo. Bal caqabadaha gabdhaha haysto hal iyo laba anagoo ka taabaneyno iyo sidaa ugu gudbi karno.
Waa mahadsan tahay, Aamino. Waxaa la yidhi ishiis laga arkaa ushiis lagu tumaa. Adigoo dumar ah ama warbaahinta ku dhex jiro, haddii lagu arko inaad dadka ka dhex muuqato oo meesha aad rabtid gaarayso, xataa qofka mas-uulka ku xukumayo wuxuu leeyahay qofkaan wax ku aamini karaa. Laakiin haddii aad adiga marka warka soo galaya 7 saac, aad 7 saac oo 10 dhiman ama 7 saac oo rubi dhiman intay xarunta timaado, aad rabto inuu tafatirahaaga ama madax barnaamijyada ama madaxa wararka warka uu kuu diyaariyo, keliya aad meeg abi adduun soo marsato, aad warka aqriso, markaad aqrisana iska baxda, marka qofkaas horumar ma gaarayso. Laakiin challenge iyo wax walba haddaa ka dhex samayso, waa ka dhex muuqane. Marka waxaan dhihi lahaa in aan annaga isku laabano oo bal si meelaha qaar dumarka dhanaan saas ah. Waxaa laga yaabaa hadda markuu qof dumara meesha xukumayo, gabadha inay ka jeceshahay inuu wiil meesha uu xukumo si ay galaangal iskula yeeshaan oo ay dhahdo shaqadaas qabo. Laakiin gabdhaha qaarkood ayaga wax isku ogoleen. Gabdhaha qaarkood, tusaale oo kale, waxaad arkay markii agaasin uu meeshan ka yahay wiil, waxaa laga yaabaa inay si kale ula macaamishay, dhahdo saanis hawshaana rabaa, barnaamijkan saan waaye, ina macaamil gooni ah. Laakiin markay laba dumar isla yihiin, waxay ku leedahay maanta way soo fiirisay, saanay tiri, anay waxaa laga yaabaa anay hadda ka horaa isdagaalnay, war calshaan, bimacnaa waxyaabo kale oo shaqa dumarkii xibintii ay meesha la imaanay. Marka xibinta iyo sheekadaas banaanka inta soo dhigno, bal dadkeena raggeena wax aan la qaybsano, saasaa dhihi lahaa, taasaa loo gudbi karaa.
Waayahay, Farxiyo, adiga aragtidaada bal ka waran, sidee looga gudbi karaa caqabadaha gabdhaha haysta ee saxaafadda ku jira?
Anarto in waa sheegta Nimco, anu wax badan ku daraayo. Horta gabadhu markii iyada aqoonteeda dhisto ee noqoto qof waxaan ay ka shaqeynaysa taqaano, Waktina geliso, horta caqabad ma la kulmayso. Wax way la kulmaysaa oo wax walboo la qaban horta bilaa caqabad ma noqonayo. Way ka gudbay, way u fududaanaysay ku xali lahayd. Sidoo kaleeto iyadoo noqoto qof shaqadeedii ka adag oo meeshii loo diraa kasoo baxayso, isku dayi karta ama sameyn karta inay barnaamijkeeda diyaarsato, warkeeda diyaarsato. Haddii maanta aad sugtay in reportkii laguu qoro, aada codeyso, hadda lacagtan aad qaadanaysid shaqadeeda maada qabanin oo qofka taa kuu qabtay. Marka qof dhan oo rag ahaayo maanta dhan shaqo haayana inaa qabatid culeyskaa sii saartidna way dhib badanta, way adag tahay. Marka anigu waxaan qabaa in gabadh horta iyadoo ay noqoto qof aqoonteeda isdhista, second shaqada ay qabanaysan ay tahay qof aqoon u leh kana soo bixi karta. Haddaysan kasoo bixi karin oo ay ku dhiban tahay, dee marka hore yaysan baasha soo galino, gurigaas ka jiifato, wax kaleetoo la sameynayo ma laha.
Amse tababarada training soo qaado.
Ama tababaradaas ha soo qaadato, dib ha iskugu noqoto. Mideeda kaleeto caqabadda waxaa ka qeyb ah gabdhaha hore naftirkooda ayagaa isku caqabad ah, ama mid title loo dhiiba ha ahaato ama mid maxay ahayto markaas title aan haynin ama xil aan haynin ha ahaato. Tusaale, gabar baa xil loo dhiibaa, then gabdhihii waxaa laga yaabaa in dhaqankii dumar ahaan inay kula dhaqanto oo anaa amiir ee dhahdo.
Ama ku adkayso. Ee ku adkayso.
Ha ee oo ku adkaysa tiraahdo oo ida daran tahay runtaana fiican. Hadda meel markii shaqo loo aado, xafiis marka shaqo u tagtid oo kaleeto, ee xafiiskan ee fadhisa qof dumar ah, qof kaleeto ragan uu fadhiyo, isku simu u dhaqmaaya. Waxaa laga yaabaa ninkaas meesha fadhiya inuu si maasha Allah qofka usoo dhaweynayo oo la hadlaayo, laakiin abaaheleedan ma aqaano jinka ku jira ee dumarka ku diraayo. Waxaa laga yaabaa inay haruufeyso meel baas un cilad baas un inay jirto. Marka horta gabdhaha waa in ayaga horta ay fiiriyaan wixii xanaaqay, wixii xifaartana ay qabtid horta gooni dhigo, laakiin meeshaan shaqa u joogtaa, shaqadan aad joogtid iyo taa xilkan aad haysid waa inaa sharaftiisa dhowrtaa. Waa in maxay ahayto qofka ragga iyo qofka dumarka ah meeshaas kaala shaqeeyo ee adigu maamushad ee isku si kuu noqdaan. Inaad dhahda anugu dumarkan anugu ma ka helo, waxna kuma darsanayo, rag uun baan daba soconaa, adna waxaa waaye lugooyadii meesha uun bay kuu oolaane, sababtoo hadhow qofka meesha maamulka ka ah ma kuu dhiibaa xil, wuxuu leeyahay qofkan dumarkiiba lama shaqeyn karto. Marka caqabadahaasna way jirtaa, iyo in dumarka naftirkooda ayagana aysan ku qanacsaneen in qofkan dumarka ah meesha xil ay ka qabato.
Sax, ragga naftirkooda qeybay ka yihiin ma la dhihi karo caqabadaha gabdhaha haystaan?
Haddii la arko in idinkii ama gabdhihii ay isburbursanayaan, ayagana waxay leeyihiin iyo sabooska naga soo galin hore nooga sii wado, waxaaba hore usii jiidayaan.
Hadda aan ku dhex darsado, waxaa jirto tusaale oo kale, Aamino waa reporter, soo saas maaha? Tusaale oo kale, waxaa jira reporterada dhan magaaladu iska warhayaan, qofaa war kusoo dhacaya. Aamina hadda maanta war kusoo dhaco, xarunta kale ee warbaahinada ee wacayso qof rag wacani maahane, qof dumar ma wacanayso. Waxaa leedahay Faaraxoo soo bood, barnaamijkaasaa jiro. Xarun kalaa wacay, Faarax soo bood, Khadiija soo bood ma dhehayso, lagama yaabo.
Maxaa keenaya marka in gabadhii
Afkeeda dhan ma soo qabanayo.
Marka waxay aaminsan tahay in dadkan iyada ay la shaqey karto.
Ragga ah
Dadka ha lama kuwa waxay leeyihiin aniga inta badan ragaa la shaqeeyaa, aniga dumarka lama shaqeeyo unba lagu leeyahay. Marka si maanta haddii report adiga kusoo gaari lahay, aa shan kale oo warbaahin kala duwan oo gabdho ka wici lahayd, waxay noqon lahayd isku dhiirigelin. Marka dhiirigelintaasaa naga maqan. Marka waxaan dhihi lahaa dhiirigelinta ha socoto.
Waa tahay, barnaamijkeenii ayaa markaasi naga soo ilaaday, timekii wuu nagala yar dhamaaday. Fariimaheena ugu dambeeyo, maxaa Farxiyo halkan dadka ku daawanayo TV-ga qaranka, barnaamijka haweenka qoyska, maadaama dumarna kalena aan la hadleyno, maxaa fariina ugu dambeyn aad jeedin lahayd?
Hadda uun waxaan ka hadlayna waa arrintii saxaafadda gabdhaha. Anigu waxaan fariinta diraya waxa ay tahay, horta abaayo waxaa sameysaa isku kalsoonow. Shaqadan waa usoo baalkii qalab qaadatay, way riski badan tahay oo waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin fara badan aad la kulantay, inuu Ilaahay kaa badbaadiyey. Marka shaqadii aad intaasoo rafaad u mareysa meel cidlaha uga dhaqaaqin, oo qof maxay ahayd oo meesha aan joogo haddana jooguhu aan ka muuqan ha noqon. Meel walba waxaa waaye inaad wax uun ka muuqatid oo maanta la yiraahdo hiblaayo qofka shaqadaasay qabataa, qofkan way muuqataa in la yiraahdo oo lagu warqabo aroon. Laakiin haddaa inta qabatid subaxii 2da saac ama 8da subaxnimo warka aad ku qoranta uun aad soo fiirisidoo xilligaas uun isku soo beegtid, kadibna aad sii carartid, wax horta kuu hirgalaayo ma lahan, wax maxay ahayd aad qabsan kartana ma lahan.
Waa in horta aad noqotaa qof, maxay ahayd, isku kalsoona waxaan sameyn kara. Sidoo kaleetana waa in horta aqoonta marka laga hadlaayo aan kaalin muujino oo dhanka aqoonta naftirkeedana aan xooga saarno, sababtoo ah maanta haddaadan aqoontii dhisin ama tababaro shaqadii ku saabsan aada qaadanin ama maxay ahayto jaamacada aada u gelin xirfadan aad ka shaqeynayso, wax kuu hirgalayo malaha, wax kuu hagaagayo malahan, cilmi kuu kordhayo malahan. Saxaafadan markii laga hadlaayana sanad walba waxbaa kusoo kordha, waxna uun way isbabedelaan. Marka haddii wixii isbabedelayay iyo wixii kusoo kordhayay aadan la jaan qaadin, waxaa ku dhegnaane xiliyadii hore iyo shaqadii sidii iyo ay ahayd. Markaasna qofkii meeshan ka shaqeynaya maamulka ka ahna, maadaama adigu wax laga soo taga aad ku dhegan tahay, waxaa waaye qof kaleeto xilliga casrigaa la socdo oo fresh ah uunbuu keenaa qofka.
Fresh ah.
Marka gabdhuhu ayaga naftirkoodana ha noqdaan kuwo mideysan. Waa in maanta gabadhan walaashahay meeshan ka shaqeynaysa haddii maanta xil loo dhiibo aad ku garabsiisid, hadday wax qalad inaad tiraahdo gooni inta u wacdaa dhahdo, "Walaale, waxaas waxaasaan kaa tirsanaynaa, mana qabataa?" Adigan ku kambeyn garaynayno, ku ololeynayno, haddayna sidaan nagula dhaqmin ma ahan. Waa in maxay ahayto markay rag inay arkaan ay gabadhii la dagaalayaan ay yurka dhahaan, laakiin hadday dhahaan iyada u taalaa, adna beri waxay imaana adeeg kuu taalaa in lagu yiraahdo. Marka haddaan isku duubni aysan jirin, kalsooni aysan jirin, aqoon dhisid aysan jirin, waxaa waaye wax noloshaada aad isbedel ku sameynaysa ma lahan, wax kuu hagaagayana ma lahan. 2023 hadda la joogaa, dad hadduu isbedel sameyna, 2024-kana jugjug halkaa joogi noqone oo wax kuu hirgalaya ma lahan. Inta badanna waxaa waaye dumarkeena waxaa way qiimo badan yihiinoo arbushaadna kama shaqeeyaan, dad isku dirna kama shaqeeyaan, taas way ku ammaanan yihiin. Marka waxaan leeyahay aan midowno, aan aqoonteena dhisno, aan maxay ahayd wiilashaas walaalaheena dhihi meen anaga shaqadan ka eryeynaahe, aan la xifaaltano maantay sida ayaga ragga ay u xifaaltamayaan u shaqaysanayaan aan u shaqaysano. Dumarka naftirkeena sheekada dumarnimada la yiraaha aan uga soo tagno guryaheena. Subaxii markaan soo shaqo tageeno oo aan shaqada soo aadeyno, waxa la yiraahdo guri xafiiska shaqada intaan soo galin aan uga soo tagno dumarnimo. Markaa shaqo imaano dumar ma nihin, dad shaqaysanayaan. Marka intaasaan uga baxaa.
Aada ayaan kaaga mahad celinayaa, Farxiyo Maxamed Yuusuf. Markaan Nimco Xasan Cabdi, xogeyaha abaabulka NUSOJ, kelimadaada ugu dambeyso.
Aad baa u mahadsan tahay marka labaad. Dabcan qeybii dambe noona soo gaarnay. Waxa keliyaan dhahay waxay tahay aan ka codsanayaa madaxda warbaahinta in gabdhaha fursad la siiyo, gabdhuhuna ay noqdaan ayagana kuwa fursad ah helo. Magaaladan agaasimayaal gabdho ma jiraan, tafatiriyaal ma jiraan. Marka annagana kor aan isku soo qaadno, anagaa kor iskeenayne, idinkana kornoo sii qaada si aan mustawo dheer aan u gaarno. Marka taabaa dhihi lahaa in la arko gabdho suxufiyiina oo shaqaysanaya, hawshoodana diyaar u ah, laakiin aysan dhihin dumaraa tahay waxyaabahan qabo. Waa aragtay waraasyada marka la doonayo, waxaa doono qof suud inta qaata, tay soo xirto, maanta tin soo jirtaa, wuxuu tegaa madaxweynaha ama ra-iisul wasaare inuu wareysto. Adigana wuxuu kuleeyahay mooskaa qaali naqda, bal suuqa Xamarweyne fax bob soo qaade siday dadku arkaan qudaarta iyo waxaa sarakac uu kuleeyahay. Asigana wuxuu aaday meesha la yidhaahdo meel xafiiska madaxweynuhu arkay ama ra-iisul wasaaruhu uu aaday. Marka waana agaasimihii xarunta. Agaasim waxaa la rabaa inuu xafiiskiis fadhiyo amara bixiyo, mogtahay. Marka agaasim waxaan dhihi lahaa, adoo aada u mahadsan, bal gabdhaha culayska inta khudaarta iyo meelahaas ka daysid, bal dalcadahan halisla soo karee, siyaasadda qayb muhiim ha ka qaataan, doodaha gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Waxaan dhihi lahay doodaha aad qabataan ee ku saabsan dadka la wareysanayo, mas-uuliyiinta la keenayo, gabdhaha suxufiyiinta wasaaradda warfaafinta ka shaqeeyo ha qabtaan doodo ceynkaas oo kale ah, banaanka ha usoo baxaan, hala soo bixiyo, ayaga tusaale ha noo noqdaan si aan u raacno. Waana mahadsantihin.
Waa tahay, aada ayaan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkeenii haweenka iyo qoyska ayaa toddobaadkani intaasi markaa kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka intuu socday waxaa igala qeyb galay Farxiyo Maxamed Yuusuf oo kamid ah gabdhaha saxafiyiinta ah iyo sidoo kale Nimco Xasan Cabdi oo ah xogayaha abaabulka NUSOJ. Waana idinkaga mahad celinayaa fursada qiimaha leh oo aa markaasina siiseen. Dhanka kaamirada waxaa si wadajir ah markaas barnaamijkaas sida qurux badan nooga duubayay Sakariya Shido iyo weliba Cismaan Abkey, halka farsamada oo noo hagaajinayay Cabdirasaaq. Anigoo Abni Xaaji Xuseen barnaamijka halkaa idinkaga soo diyaariyay markaan idin soo tabinayay. Daawadayaal, tani kulanti dambe barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku.